Warsangeli idilmee, idilmee Warsangeliyo? Aawe saraakiishii? Waa idin kale Waqooyi Bari ma soo taxsa. Waqooyi Bari taad shalay laydeen weeye, nama matelaan dadka jooga oo aad mulaaxo u sinaaqaynayseen. Arka jooga, imisaanka daanidhi, imisaase loo digay, imisaanka daanidhi, imisaa tallaayo tallaay. Ma maanta nabadoonnadiinii drones loo dalbaday oo la yidhi masas buu xambaarsanaa, masas ku jeestayntaa ka daran. Yaa beri ku xiga qayrkiin loo xiro soo qoyso. Adiguna ha joojinina mudaharaadada, bilaahi caleyk. Odayaashan n dhowrkii hooyadina laydinku gumaysan jiray. Taariikhda kuma maqal Warsangeli la gumaysto, kuma maqal. Xaggee laydinku gumaysan jiray? Xaggee ka ciilantihiin? Waa idinka Waqooyi Bari kusii dhababaclaynaye. Yaa Waqooyi Bari waa idinka ku dhababaclaynaye. Aaway xildhibaanadii idinku matelay Puntland? Aaway kii ra'iisal baarlamaanka fadhiyey? Aaway saraakiishiinii? Meeye? Dhiig iyo usadaa leedihiin, dhiig iyo usadaa leedihiin. Yaa in raggiinuna saddex saddex walaala ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin baa laba ilmo adeer ruma ah iyo laba ilmo adeer ruma ah iyo laba walaali Calmiskaad ku dhinteen.
Anagoo ah shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, waxaanu la dareennahay mug iyo miisaan walaalahayo Sanaag, geeridii foosha xumayd, argagaxa lahayd, mucjisada ahayd, argagixisada ahayd ee foosha xumayd. Walaalahayo, waxaanu idin lanahay dareen. Hal meel baynu ku wada dhiigbaxaynaa, hal meel baanu dareen baanu idinla nahay, hal meel baynu wada jahaysanahay. Walaalahayo, waxaan idin leenahay, idinla dareen baanu nahay, garabkiinaanu nahay. Cabdiqaadir Axmed ow Cali Cadow Firdhiye sida kulul oo uga jawaabay madaxweyne, horow soo soco oo adiga iyo xukuumadaaduba waa dalkaagee, waa dadkii aad xukunteen, aad madaxda u haydeen, aad shalay u dhaarateen. Waxaa la rabaa markaa adiyo xukuumadaaduba waa inaad si degdega uga jawaabtaan, si degdega waa inaad wax uga qabataan. Warsangeliyo, waxaa la yidhi eelka kii dhigay waa ergooto. Horta waxaa geeri labaada, Warsangeliyo, inaad maanta danigii eelka dhigay eelkaba keenay inaad tiraahdaan, yaa ee diyaaradaha droneska Boosaaso u fadhiyeen, inaad tiraahdaan Dani xukuumaddiisa ayaanu ka warsugana. Horta taasaa geeri labaada. Waxaa kaloo geeri labaada inay idinku jawaabaan, afhayeenkiisa iyo dadkiisa idinku jawaabaan, nabadoonku abeeso hoosta ku siti, abeeso ayuu hoosta ku siti. Taasina waa ayaan darro kale. Weliba uu dadkii uu lacagta dadka ku siin jiray inay caayaanna miidiyaha idin taagan yihiin, qolol idinka soo furteen. Waxaa kaloo ayaan darro ah, yaa waxaa kaloo ayaan darro ah, yaa oo geeri labaada, yaa in booskii laydinka filanayay aydun samaynin, magarata, oo aad mudaharaad iyo calaamagu bilowdeen. Marka taa laydinkama filanayn. Waxaan idin leeyahay midooba, gacmaha isqabsada, nabad iyo colaadba u midooba. Yaa shalayto markii uu la shirayey ee uu madaxtooyada Dani kula shirayey nabadoonka, abeeso hoosta kumuu sidin. Markuu Boosaaso kula shirayay isagiyo Suldaan Siciid, abeesooyin may sidan. Waxaan iduu sheegayaa haddaba Suldaan Siciid iyo kuwo kalea ku xiga, ma garatay? Ninkii aan buuraha Calmiskood saxeexin iyo kii aan saxeexin Laasqoray, taasaa u xigta. Marka waxaan idu leeyahay intay goori goor tahay, midooba, midooba oo gacmaha isqabsada, dal iyo dibad midooba, oo dalkiina iyo dadkiina u midooba. Iska daaya tafraariqa.